Kuma qiimaynayna madaxweyne nuclear samaystay oo bannaan taagan oo xor Etoobiya ka ah. Markaan arrintaa u qiimayno, madaxweyne heer state ah oo rag kale oo janis xitaa sidan uu ka adkaan lahaa. Marka ninka rag ku daba burinaya aysan jirin oo caydhsanaya ayna jirin oo xilkii ku qotaynaya, rag baa intaa halkan u taaganoo waxay leeyihiin: "Niyo meeshaan ninkan waan ka shakisanahay, Soomaalinimaan uga shakisanahay, waddanka inuu kala goynayaan uga shakisanahay, waxaan uga shakisanahay ciidamada uu dhisanayo, waxaan uga shakisanahay inuu arrinta Etoobiya, danta Etoobiya ka shaqaynayn." Saasay u dhigayaan, moogtahay. Dee madaxweyne noocaas hawshaasi ay u taallo ma ku fiican yahay ninkan mise kuma fiicna? Intaa un cadaalad u eega. Madaxweyne dhinacna eeg, iska dhaadhicintii inuu Abiy Axmed iska dhaadhiciyo duruuftiisa siyaasadeed kursigiisa ku xidhan, waa in waxyaaban wuxuun waa inuu u sameeyaa, waa inuu wuxuun isgaabiyaa. Haddana markaad eegto dhinaca kale ee waxqabadsi iyo qiyam, dee in adeerow Ilaahay baa ina dilaye, maamullo xor ah buu ka fiican yahay. Ma garat? Yaynaan u xisaabinin nin waddan intaynu xoraynaynu cadow bannaanka ka dhignay aynu u dhiibnay. Dulmi weeye wallaahi haddaan saa u xisaabino oon ka dhigno inuu u hadlo ama u dhaqaabo ama u dhaqmo. Waryaa, maanta madaxweynaha Etoobiya ka tirsan ee taariikh wadwadi karaa waa kee? Madaxweyne Etoobiya ka tirsan oo heesaha gumaystaha iyo heesiis 1977 shidan karaa waa kee? Yaa madaxweyne Etoobiya ka tirsan oo dhihi kara maanta xad ma aqoonsani, adduunyada isbeddel baa ka jira, dadkaygana shalay toole dowlado ka awood badan baa ku daray, dadna waxayba ka dhigeen inay iyagu raacaan oo iskood u doorteen baa laga dhigaa? Madaxweyne dhihi kara isbahaysi baanu nahay haddaan nahay Jubbaland, waa iska ogaadeen haddaan nahay bay iska noqonaysaa macnaha. Muu meel kala sheego Jubbaland iyo NFD nadiifa halkan ii fadhiya. Waxaan ciidamada Jubbaland ugu hambalyaynayo, kuwa halkan joogaa iyaga ah, kuwa halkaa joogana waa annaka, kuwanaa tegaya meeshaas iyaguna intay imanayaan wax xad la dhoonna qaybin karaana ma jiro. Waayo madaxweynaha dhihi karaa maanta inoo gaadhay baan dhihi karaa anugu. Abiy Axmed markuu soo wacana wuxuu odhan un dee adiga macol baanu kugu nahay, maxaa naga rabtaa? Waxayna fuustooyinkiina iska riixanina, adiga maxaa kaaga? Waan ogahay Abiy Axmed ninkani furiyaashiisa meel waa hor meel waa ninuu dilooday wey, waa ninuu dilooday wey. Abiy Axmed waa ninuu dilooday wey inaad ir ka dhinac laga eego. Hay, waa intaa fahantaan, waa nin uu macnaha fiiri. Waxaa maanta waryaa sidee adduunyada ku ogaatay majalaf dad xisaabisa halkii sanaba waxyaabaha dhaca, 25-ka qof ee dunida ugu saameyn badan bay shalay kusoo dartay, isaga iyo maayarkiisa, Maayar Shaafi iyo Mustafe. Waxaa shalay lagu soo daray 25-kii. Macnaha waa waxqabsigaa laga hadlaya iyo arrimo kale iyo arrimo siyaasadeed waxyaabahaas. Isaga iyo Maayar Shaafi waxaa laga dhigay 25-kii qof ee sanadkii 2025-ka, labadii shaksi 25-ka ruux ee dunida ugu saameyn badnaa, ugu saameyn badnaatay, ugu dhaqdhaqaaq badnaaday, laba ka mid a. Wadankeena zero baa laga soo qaaday, ilbaadi meel xun baa laga keenay. Ma garatay? Arrimahan marka laisku dardaro, anoo caniya biyotooreeda kama rabee, dalkiina yaan laidin nacsiinin, dalkiina yaan laydinku dirin, madaxdiina yaan laydinku dirin, nina caana idin siin maayo. Kaadanu aragtaan nimanyow taageera. Kalsooni in qof la siiyo, madaxweyne la siiyo, dhiiranaan waxay keentaa waxaad rabto inuu qabto, sababta aduu kugu tashanaya. Haddaad laakiin bahdisho oo aad ku dhegto oo aad mucaarado oo aad isbiyasto oo aad oydo ood baroorato ood been sheegto, qayrkaana lama kaftami kartid, waddankaagana ma horumari karo. Intaasaan idinka tegaya. Asalaamu aad iyo aad. Haa, midna waan ka cudur daaranayaayo. Aad waxaan u jeclaan lahaa madaxweynahan, hadday noqoto heer Soomaaliyeed iyo heer jifa ahaanba, inuu qabiilku noo kala bedelaan lahaa, sababta oo ah qofka maanta wadaniga ah ee Soomaaliyeed wax badan oo uu sheego oo waxtar ah saameyn waxaa ku yeelanaysa sidii ay barteen. Hadduu ka agdhow yahay madaxweynaha markaa jooga, dhinaca kala in badan ay u gelaysaa. Hadduu maanta ahaan lahaa madaxweynaha kala durugsannahay, xogaa ka yar kale space noo dhexeeyo, Warkaygu xadiis buu ahaan lahaa. Marka waa dhin salaamaya, ninku waa nin reer Isxaaqe. Salaamu calaykum. Aad iyo aad. Wixii dhannaayaan idiin sheegayay reer Isaaqnimaa gubtay walaal. Haa, I know inaan isfahansannahay. Wixii dhannaaya aan sheegaya dar Ilaahi iyo lilaahi iga ahay, mid caqli badan mooyaane oo aad u caqli badan oo og inaan midna masaariifin mooyaane, wixii waxaa gubtay oo biyo coldhaanshe ka dhigtay inuu madaxweyne nin reer Isaaqaya. Xaqadu waa taa. Haa, gabadh iyo wiil caqli badan unbaa cadaaladii eegi kara oo arki kara waxaan ka hadlayo inay tahay sharaf inaan raadinayo, inaan ka baqaayo kud u guur oo qanjo ka guur, inuu qof ina gato, qof kursi doonayaa inuu ina gato oo meelo xunxun oo aan ka nimaadnin la aado. Yaa ma garateen? Haa, wallaahi bilaahi tallaahi ogaadeen baan ahay inaad magaca Ilahay inaana ka daadegin meeshaas, meeshaas inaana ka daadegin, meesha inaana ka daadegin, kama daadega meesha, mana kala jecli ani wiilka Ogaadeen ah. Caawo ninka keliya ah ee waxaan ahay siyaasiyiinta Ogaadeen, iyaga xitaa hadday is hayaan dhex ka ah wariyaha ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Barri iyo Faarax Macalin iyo Qalbi Dhagax iyo Mukhtaar iyo waxa weeyaan Mustafa, I don't care walaalle. Si dadkaygu ayna u kala fogaanin oo ayna u kala raacraacin, waxaan baraa dantooduba waxa aynana ahayn. Ay dhahaan adeer guulaysteedin kaga mayne, annaga ilmaheena colaadna ha u keenina, dalkeenana ha ku ciyaarin, hore u socda. That's it. Ya ha, maxaa naga galay annaga? Midaa mishaar noo soo qoraya, mid mishaar noo qorayaa ma jira inaade. Ha, qiyamkeenaan ilaashanayna. Soomaali qabiil bay noqotay. Waxaa weeyaan reerka ugu cadowga badan ama oo dee cadaawad kala maaha, dadka landheernimada hiidka gaadhsiinaysa. Marka ma noqonayso madaxdaada inaad adigu ka xidhato oo aad adigu cudur ku noqoto iyo minjaxaabsho, dadkii kalena adiga iyo madaxdaada iyo magacaaga ooba hadday maqlaan dee qalbigu uu jabaya. Inaad shalay ciidamadeena Jubbaland eeg, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, bal adigu Soomaaliya car halab mida u fiirsada. Ciidamada Jubbaland maalinta la laayo Soomaali way farxdaa, ay wax ka dhintaan. Maalintay wax laayaanna waxaad maqlaysaa ka ugu sokeeya wuxuu ku leeyahay labada isku dhintayba laba wiil oo Soomaaliyeed weeye. Waa ka ugu taageerada dhow hadda labada isku dhintay waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Nacallaa dhiladiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal, khaniis wada khaniis dhalay. Alla maxaan laandheeranahay dadka ciilay. Baadhi baa la dhigtay Soomaali wiiggii lasoo dhaafay, 27 wiil oo naga dhintay waxay u dhigteen eeg. Oo welibana ciidanka Jubbaland dad badan baa ku jira, iyagu markaa system Ogaadeen ay ka urinayaan. Ilaahow muu ahaado cawra male, maadaama Ogaadeennimo loogu farxaya, annaga Ogaadeen buu noo yahay wiilka ciidanka Jubbaland ku jira. Runtaan idiin sheegaynaa, sababto haddaabad adigiiba u aragto ciidanka Jubbaland dhibka gaadho Ogaadeen inuu gaadhay, wiilka ciidanka Jubbaland waan ilaalinaynaa, cid doona ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, waan ilaalinaynaa walaal. Ciidankii New Bolis qofka ka dhintay Ogaadeen baad u aragtaan, ka Jubbaland qofka ka dhintana Ogaadeen baad u aragtaan, ka NFD ka dhintay Ogaadeen baad u aragtaan. Haye haye, haddaba ciidamada Jubbaland tallaabo waxaan qaadi doonaa, ciidamo gooni ah baa la samayn doonaa, dhalinyar kubade baa la samayn doonaa, kuwa oo aada loo hubayn doono. Waxaana lugta marin doonaa dadkii waagii hore naga tirsanaan jiray waddankan. Markaan 100% waddan kubada uu ahaan jiray, dadkii ayaa kooda Al-Shabaabta dhex degan iyo ka amnigiisa la sugayaba. Waxaan ogaanay dadku inay ay waxa weeyaan meeshan laba dowladood ka duldhisan yihiin. Waxay dowladdan ka dhaqaaqi laadahayba waa kurtumadii baa dowladdan isticmaalaya, dowlad ka dhiganaya argagixisada, kurtumadii baa ka dhiganaya. Marka sida caadiga ah meelahoodii iyo reerahay la deganaan jireen, reer walbow, reer walbow reerkii soo qabso, waxaa weeyaan aad isinka u ahaan jirtay. Reer kastow tuulo yar meel hadday ka dhisteen waa ballan, waa la baabi'inayaa. Tuulo yar meel hadday ka samaysteen ama ummadda dhinac uga dhex baxeen, Waa la baabi'inayaa, lugtaa la marinayaa sida caadiga ah. Howlgal adag baa dhici doona. Waxayna arrintaasi soo caddaatay maalintii ay guulaystee, maalintii ciidamada Jubbaland waxaa weeyaan ragga laga laayay ee lasoo gaaday shalay, dhammaan kurtumadii baadhiyay furteen, iyaga oo ka dhigaya laba qabiil inay isdagaaleen. Markii ciidamada Jubbaland ay waxa weeyaan ay guulaysteenna, waxaa weeyaan hal qof oo hadlayaa la waayay, way carareen, maryahay tuureen, Cali Dheeray la dareel noqdeen. Annaga marka way argixisay u kobcinaynaa isbeddel deg dega. Axmed Maxamed Islaam waxaanu ugu baaqaynaa ahna oo ahna oo ahna oo ahna inuu ka dhigo dowladdan. Mareexaan baan loo baahnayn, sababta oo ah dagaal ma gelayaan. Waxaa weeyaan cid loo baahan yahay oo kale meeshaan joogtay ma jirto, walaal. Waa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo duqa magaalada iyo xildhibaanada iyo wasiirada caadi dowlad annaka oo annaka oo annaka ah waa in la sameeyaa. Sida saacadda laga bilaabo, Ogaadeenow, isku qabiil maba nihinba, qoomiyadnimadaba Ogaadeen baan ka dhex samaynaynaa. Xagga waxaan ka keenaynaa waxaa weeyaan maaragtay jifooyinka Ogaadeen baaba lagu buuxinayaaba meeshaan sida caadiga ah, walaal. Saami qaybsiga waxaaba laga dhigayaaba kuubada meesha ugu sarreysa. Waa in guddoomiyaha baarlamanka wiil Bartiraa la keenaa sida caadiga ah. Madaxweynahana waa in isagana mid, madaxweyne ku-xigeenkana waa in meel kale laga keenaa. Duqa magaalada, duqa magaalada hadda waa duqa magaalada. Nimaan ciidan lahayn calaf ma heliyo. Hadda kadib duqa magaalada yaan ka dhignaa? Yaa war maloo ka Muuse ma ka dhignaa? Yaa Sabarcad baan ka dhignaa? Dhulbaanta may joogaan meesha? Maya, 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 weyteen lagama dhigayo. Weyteen meesha ciidamadii aad ugu jiraan, weyteen lagama dhigayo. Weyteen guddoomiyaha baarlamanka ayaa laga dhigayaa, ama madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamanka, labadaa mid bay qaadanayaan weyteen. Bartirena waxaa laga Bartire iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, Bartire iyo weyteen baa la kala siinaya. Jidwaaq, Jidwaaq baan dhaho, Jidwaaq iyo waxaa la kala siinayaa iyo weyteen Absame. Duqa magaaladan adeer Cabdi Kubadaa laga dhigaya. Baalcad Absame baa soo hadhay, wasiirka maaliyaddaa laga dhigaya sida caadiga ah, walaalayaal. Yaa soo hadhay? Yaa soo hadhay? Madaxweyne ku-xigeenka Jidwaaq, guddoomiyaha baarlamanka weyteen, Baalcad Same waxaa laga dhigayaa maaliyadda. Markaas dhaqaalaha, maamulka dhaqaalaha aad ugu fiican yihiin. Adeer Cabdi Kuubade wixii ka dhigay muxuu ahaa? Waaban ilaawey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War wixii aan ka dhigay muxuu ahaa? Duqa magaalada, duqa magaalada oo aan weligii laga bedelin, duqa magaalada waa isagaa. Waxa kada waagii hore maamuli jiray ilma Absame. Eeg nimaya, waxaan maanta kala ogaaday oo aanan ogeyn, ilan Garaad Kulmiye ilan waa siyaasi. Yaa golaha guurtida goormaa la dhisay? Ilan Garaad Kulmiye waa golaha, ilan waa guddoomiyaha golaha guurtida. Anu guurtida Somaliland baan ku maqli jiray. Yaa isinkan anteeno dheeraa un baan leeyahay markay meel wax ka dhacaan xadadka goynaya ee 25-ka buluburufis daba watay xabadu haysan karin. Ila ninku waa dowladda qayb ka mid ah. Isinkeenna basaan moodi jiray. War nin wax og ma ihi. Khudbaddii maanta madaxweynahan baan ka dhex fahmay markii madaxda dowladda la soo dhaweynayay unbuu yidhi un guddoomiyaha golaha guurtida iyo isku xidhka isimada weligay jaga ka naarsan ma arag. Yaa guddoomiyaha dhaqanka iyo golaha guurtida lagu soo kaabiyey Garaad Kulmiye. Yaa.
Maba ogeynba anigu arrintaanba. Yaa isme iska caadiyo la ixtiraamo un baan moodi jiray, isme siyaasiya inaaban leenahay. Dee golo guurti haddaa maqashid waa siyaasad wey, waa marjac wey, waa marjac. Hadday wax khaldamaan kuwii dad kala saarayay wey, soo maahayn horta golaha guurtidu marjac wey. Waa marjac.